Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayadiisa wato. Muuqaalkan haddii aa haysatid caruur, adigoo aada kuu quseeyaa qaabkii aada u kori lahayd, waxyaabaha aadka kuu saacidayo ayaan rabaa insha Allah maanta in aan kula wadaago. Waxawaaye hal cashir ayaan kusoo qaatay, halkaas cashirna insha Allah biidniillah waxyaabaha ilmahaaga uu u tari karo iyo qaabka aad ugu samey kartid in aan halkan kugula wadaago. Soo dhawow. Ugu horeyntii, haddii ay ugu cusub tahay, kusoo dhawow channelkan. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo dhammaan wax alla waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo kasta way ka faa-iidi kartaa. Muhiimada maahan in aan wax iska soo geliyo, laakiin muhiimada waxay tahay in waxa aan soo geliyo dadka igu xiran ay ka faa-iidaan, khaasatan waalidka haysto caruurta yaryar, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqdo. Qofkii markaas ilmo koris ku jiro ayuu channelkan si aad ah ugu quseeyaa waxyaabaha lasoo geliyo. Kusoo dhawow marka gacmo furan iyo meel lagaa jecelyahay. Subscribe saar channelka, like garey muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, siina share gareey hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, cashirkan waxyaabaha sida gaarka ah oo u quseeyo waxaa kamid ah caruurta yaryar, khaasatan in aan xooga ku saaro waaye. Maantay waxaan ka hadli doonaa galeyda. Galeyda waxyaabo badan oo fawaa-id ah ay aadamaha u leedahay, dunida inteeda badanna waa laga isticmaalaa oo waxyaabo qani ah ayaa ku jiro. Adduunka inta ugu badan waa laga beertaa waana laga isticmaalaa, balse siyaabo kala gedisan ayaa loo isticmaalaa. Ma jiro hal shay oo wax walba oo galeyda sidan ay yacni u kulansatay oo fitamiinaad ah oo wax kastoo jirka biniaadanka u baahan yahay laga heli karo oo galeyda aan ka ahayn. Waxyaabaha kale way jiraan, ilaa afar qodob ilaa saddex qodob oo yacni laga helayo, waxyaabaha kalena aysan xoog ku lahayn. Galeyda marka waxyaabaha kow ee ku tahay ee ku fiican tahay oo laga helo ayaa waxaa kamid ah borotiin, fiber, potassium, zinc ku jiro, waxaa ku jiro magnesium, vitamin A, vitamin B1, vitamin C, waxyaabo badan ayaa ku jiro, proteins ku jiro, iron ku jiro, ma fahamteen? Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro aada oo weyn ilmahaaga si xoog leh u korinayo. Ilmaha haddii loo daa'imana waxaa loo arkaa miisaankooda in si aad ah oo u siyaado, lafahoodana aada oo u kordho cunugaaga. Isku day marka in waxyaabaha jirka ilmahaaga uu u baahan yahay aad kala ogaatid. Gabarey, haddii aad tahay hooyo ilmo haysato, hooyooyinka isku wada mid ma aha, isku dadaal ma ahan, isku si wax uma korsadaan, balse waxay ku kala gedisan yihiin rabitaanka koriimada caruurta in ay u noqoto mid heer sare ah. Gabar aan dadaaleynin ama gabar heer sare aan ahayn halkan aniga ugama baahni. Hooyo caajisley ah meesheeda ha iska joogto. Hooyooyinka activeka ah, jecel caruurtooda inay si qurux badan ay u koraan ayaan halkan kala hadlayaa, oo rabaan ilmahooda da-da ay jiraan iyo muuqooda isku mid inuusan noqonin ayaan meeshan uga baahanahay. Galeyda marka siyaabo kala gedisan ayaa dunida looga isticmaalaa. Qeyb waa la kariyaa, qeyb waa la dubaa, qeyb waxaa la sameeyaa saliidaa lagu dubaayoo kale, qeyb dhuxushaa sidan loogu kariyaa. Ayada dhan fawaa-id badan, nooc walba aada u sameydid waxtar gaar ah ayay leedahay. Balse aniga waxaan rabaa maantay in aan kula taliyo weliba talo dhaxalgal ah. Hadday kaa go-an tahay in si wacan aada ubadkaaga u korsatid, meeshan waa lagaaga baahan yahay. Soo dhawow. Ugu horeyntii, galeyda laba qaab ayaan doonayaa in aad u sameysatid. Midna waa mida ayadoo sideeda ah oo la finjilay oo sabuulka ku dhegan jilicsan loo sameynayo. Midna waa mida shiidan oo aad u baahan tahay in si gooni ah aada u karisid. Kulley qof walbo soorta wuu garanayaa qaabka soorti ayaa u karineysaa. Markii aad u karisid oo si fiican ay u bislaato.
Waxaa sameynaya ayo qudaar oo ku taalo ayaad karineydaa, kadibna dhexda ayaad uga shubeysaa markii aad gureysid. Tusaale ahaan, saxan ayaad soo qaaday, saxankii ayaa waxaa sameyneydaa ku shubay galeydii ama soortii. Markii aad ku shubtid, waa kala fidfidine. Waxaa sameynaya qudaartii oo dhan ayaa ku shubeysaa dhexda oo ku diyaarsan oo suuga ahaan ku ah. Ilmaha marka rooroon oo jiro 1 sano wixii ka weyn, sidaas ayaa ugu sameyneydaa. Caruurta yaryar ayaa kuusoo hartay. Ilmaha yaryar waxaa u sameynaya sabuulka ayaa soo qaadanaya. Waxaa jira asagoo la finjilay, koombadii $1 ama 27,000 camal la gado oo shilin Soomaali ah la gado ayaa soo qaadanaya. Waxaa sameyneysaa xoogaa kugu filan oo qiyaas ah ayaa soo qabanaya. Waad dhaqay oo waad nadiifineysaa sideedii ayadoo ah, laakiin ay jilicsantao mid markaas diyaar ah aad soo gadane. Kadibna waxaad sameyneysaa si fiican ayaad u dhaqay, digsi ayaa ku shubanaya, kalluun ama hilib wixii markaas aad sameyneydid oo yacni aad wax ku karsaneydid ayaa digsiga kula daray intaad jirjirtid. Waxaa kaleeto aad soo qaadanaysaa karooto, bocor cade, bocor guduud, spinach ama koosto, yaanyo, maxaa la yirahdaa, bocor, bataati, waxyaabahaas oo dhan ayo qudaar ayaa soo qaadanaya. Kabacdi waa jarjaray, waa nadiifinay. Digsigii oo aad ku shubtay sabuulkii diyaarsanaa ayaa waxaad sameynaya qudaartii iyo hilibkii aad ku darsanay. Biyo ku filan ayaad ku dareedaa, wax yar oo saliida ayaa ku daree. Dabka meesha ugu hooseeda u geyso, time badan sii, 2 saac ilaa hal saac iyo bar. Si fiican ha u karo oo si fiican matiitaq ha u noqdo, asagoo gacantaada soo raacraacayo ayaa la rabaa in aad blenderka ku shubtid, kadibna aad shiidid, kadibna sidaas aad ilmahaaga ku siisatid haduu jiro 6 bilood ilaa iyo sanad, ma fahamte? Kabacdi waxaa sameynaya sidaas markaa u sameydid, quraac, qado, casho ayaa uga dhiganaysaa. Cuntadan haddii sidaan aad u sameydid, result aada u badan ayaad ka heli doontaa. Cunugaagana sida uu isku bedelo, aniga intaada ila soo wadaagin adigaaba arki doono miisaankiisa iyo sha'niga quruxda ka muuqato. Mar walba isku day ilmaha in aad siidid waxyaabaha waxtarka leh. Markasta ka fogaa wax kasta oo waxtar cunugaaga ugu sugneyn. Mar walba ka fogaa waxyaabaha qarashka badan kaa dhameynayo oo kiimikaalka ah ilmaha la siiyo. Ka fogaaw oo sokorta ku badan. Siiso waxyaabo dabiici ah adigoo helayo waxyaabo simple ah, haddana wax badan kuu qabanayo. Ha isku dayin in aad sameydid waxyaabo kale oo lacag badan aad ka bixisid, kadibna wax natiijo ah aada ka helin, bal ilmaha caafimaad daro u horseedi karo. Waxyaabo kasto waxaa jiro oo ilmaha markii loo sameeyo aada u weyn kugu kobcayo cunugii, iyo waxyaaba waxaa jiro aadan ilmaha mar walba aad siineydid haddana kobac aada ka arkeyn. Waxa qaldan mataqaanaa, ma garanaysaa? Waa waxyaabahan aad adeegsaneydid oo natiijada aan lahayn oo dadka daalan loogu talagalay. Ani cuntooyinka gasacdaysan wallaahi waxaa u aqaanaa waxyaabaha maaragtay oo qof daalan oo kale oo aan rabin in ay wax qabsato loogu talagalay, liana waa iska fudeed. Waxaa sameynay si fududa u sameysay, way kuu diyaarsan tahay. Qudaaro kale oo diyaarsanaa jiraan oo intaa u kuleysid ilmaha la siiyo. Waxyaabahaas oo dhan maxaa igu watay? Ma aniga sameysto waxyaabo waxgal leh, waxyaabo ilmaha u faa-iideynaya jirkooda, quruxdooda, sha'niga jirkooda, dhammaan fitamiinaadka ka maqan jirkooda sii karo. Hooyo haddii aad tahay, active noqo. Hooyo haddii aad tahay, wax badan ogaaw si wax badan ay kuugu suuragalaan, si wax badan ay kuugu suuragalaan. Leanna waxyaabo badan oo waxaa jiro ilmaha aada ay u dhibsanayaan, balse hooyooyinka aada yacni aan aysan uga foojigneyn. Ilmaha ka yareeya cusbada, sokorta, wax walbo oo aa isdhihi kartid noloshooda dhibaato weyn ayay kala kulmaan. U sameey waxyaabaha marka natiijada wanaagsan aad ka heli kartid, ilmahana natiijo wanaagsan sii karo. Xitaa galeyda folic acid aada ugu weyn maadadaas ayaa uga buuxo. Hooyada uurka leh xitaa aada bay u saacidaa oo waa lagula taliyaa in ay cunto.
Waxyaaba badan oo nafaqooyin ah oo jirkeeda ka maqan ayay siidaa. Mida kale, ilmaha miisaanka hoose ku dhasho aada ayay uga hortagtaa oo miisaan normal ah ayay ilmihii siineedaa. Marka isku day, gabarey, in aad ogaatid waxyaabaha waxtarka kusii karo adiga iyo ubadkaaga. Ku dadaal markastoo cuntooyinka herbalka ah, organiga ah, marwalba doorbid ayaga qudaar u sameyso, ilmahana sii, si caruurtii lafahooda 10-ka sano oo ugu horeedo si wacan aada ugu korisid. 10-ka sano oo ugu horeedo noloshooda haddii qilqil ay kaa gasho in aadan korin lafahooda, waxaad arki doontaa cunugaaga oo markasto da-diisa iyo muuqiisa uusan isku qalmin. Dadaalka meesha maka marno. Marwalba isku day waxyaabaha waxtarka ilmahaaga u leh inaad u sameydid. Videoga intaanaan ku ekeenayaa halkan. Hadaa ila soo gaartay, u share gareey hooyooyinka kula midka ah si aad adna uga qeyb qaadatid wacyigelinta hooyooyinka iyo caruurta ama dhallaanka. Isku day in videoga like-ta aadan ka halmaamin, subscribe haduusa ku ahayn channelkana saaro, siina share gareey. Wixii fikradaadana qeybta hoose oo commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.